Habeen wanaagsan, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka Milicsi oo dad badan oo idinkeedii ka mid oo halkan fadhfadhiya ay ka bogteen amaba ay ka barteen taariikh iyo fikrado iyo aqoon kala duwan oo barnaamijkan lagu qaadaadhigayay intii uu socday, laguna soo qaatay dad mufakiriin ah oo afkaartoodu dunida saameyn weyn ku yeelatay, islamarkaasina wax badan ay ka beddeshay. Barnaamijkan oo ka mid ahaa barnaamijyadii ugu waxtarka badnaa amaba kuwoodii ugu waxtarka badnaa ee ka baxay Astaan TV muddadii uu socday, waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo mu'arikhiintaas iyo mufakiriintaasi waaweyn ee afkaarahooda soo bandhigayay iyo sidii ay dunida wax uga bedeleen. Barnaamijkani waa qeybtii hore intan caawa loo sameeyey xidhitaanku. Qeybtii labaad ayaa iyaduna soo socoto oo iyaduna lagu soo qaadan doono mufakiriin kala duwan. Mufakiriintaasi waxay isugu jireen gaalo iyo muslimba, sidoo kale waxay isugu jireen ajaanib iyo Soomaaliba, oo waxaa ku jiray mufakiriin Soomaali ah oo waaweyn oo afkaartoodu Soomaalida ay saameyn weyn ku leedahay. Waxaana ka mid ahaa mufakirkii weynaa ee Hadraawi oo afkaartiisu ay si weyn ugu faaftay bulshada Soomaalida. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay kan iyo kuwo kale oo badanba, waxaan ugu talagalnay astaan ahaan in aan bulshada wacyigeeda iyo aqoonteeda iyo afkaarteedaba kor loo qaado. Maantana dee haddii waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor amaba 15 sano ka hor inaan mufakir iyo waxaas lasoo hadal qaadi jirin. Maanta dee waa Ilaahay mahadi haddii afkaar ay tahay waxaynu ka hadlaynaa oo aanay ahayn waxyaabihii kale ee Soomaalida hore loogu yaqaanay, haddii qabyaalad tahay iyo waxaas. Barnaamijka oo idinku soo dhaweynaya habeenkan caawa, stageka yara dhaqdhaqaaqayo, nin culus baan ahayo, waaban yar baqay, wax isla armu kula dumaay, kuwa kale iga sii culculusna waan usii baqaya iyaga laftooda. Haddaan in yar ka sheekeeyo sidii uu ku yimi barnaamijkan Milicsi, markii ugu horreysay nin Ridwaan Meegaag la yidhaahdaba niyadda ku hayay barnaamijkan. Dabeetana albaabkaasuu kasoo galay, dabeetana agaasimaha ayuu la tegey. Isagii agaasimaha ayaa isla yara eeg eegay, dabeetana way la dhaceen oo agaasimuhuna arrintaasi uu la dhacay. Dabeetana jaranjarada halkaa ku taallaba saa kor loogu fuulay, dabeetana halkaasa meel stuudio la yidhaahdo weyn baa la geeyey. Dabeetana stuudiyihii waxaa laysla qaatay in halkaa madow lagu duubo, dabeetana in halkaa miis la dhigo, dabeetana sawiro ay dad ku sasawiran yihiin oo mufakiriintii qaar ka mid ay ku sasawiran yihiin baa la dhigdhigay. Dabeetana maalintii ugu horreysay baa la tijaabiyo, kamarooyin baa saan oo kale loogu yuubay. Dabeetana haddana way sii socotay. Dabeetana waxaa laysla soo hadal qaaday hebel mufakirkaa weyn yaa ka qayb gelaya oo taariikhdiisa iyo afkaartiisa soo bandhigaya. Dabeetana waxaa la yidhi Cabdirasaaq Xasan Rakuubya baa ka mid ah. Dabeetana telefoon baa loo diray. Dabeetana haddana hodheel halkaasoo Mega Plus la yidhaahdo baa la tegey. Dabeetana way kasoo gudubtay oo wuu isaguna wuxuu ka hadlay mufakirkii weynaa Ibnu Khalduun buu si fiican uga sheekeeyey. Dabeetana haddana computer baa lagu shubay, dabeetana waa la edit gareeyey. Dabeetana markii la edit gareeyey waa la qurxiyey. Dadka edit gareynayay waxay geliyeen wixii ay samayn karayeen oo dhan way geliyeen. Waxay ka dhigeen inuu noqdo barnaamijka ugu quruxda badan barnaamijyada Astaan ka baxa. Dabeetana haddana waa qof kaleba WeTransfer saaray. Dabeetana waxaa loo gudbiyey meel xaggaasoo play out la yidhaahdo. Dabeetana haddana dadkaa daawaday. Dabeetana haddana social media ayaa lasoo geliyey. Sidaasi ayuu horteedii kusoo gaadhay. Marka saasi markuu soo gaadhay, dadkii ka qayb galay oo dhan qaab noocaasi oo kale ayay uga qayb galeen. Haddana waxaa loo soo gudbay in la yidhaahdo maadaama uu barnaamij aada u qiimo badan ahaa, dad badanina ay ku xidhnaayeen oo ahaa, in lasoo xidho qeybtii koowaad. Dabeetana bahalana lasoo daadaabacay, halkanaa la yimi, idinkaa soo hor fadhfadhiistay, dabeetana aniguna waan sheegay. Saasii horta barnaamijku uu ahaa si guud. Waxaan u yeedhayaa oo aan iminkana u yeedhayaa si uu faahfaahin dheeraada uga sii bixiyo Ridwaan oo ahaa qofkii markii ugu horreysay albaabkaasi kala soo galay fikirka barnaamijka, bal sidii uu ku yimi iyo sidii uu markii dambe dibadda ugu soo baxay dadkao dhan ula arkeen. Soo dhowow Ridwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mowlaha khalqiga oomiya magan Ilaah baa leh. Marka hore aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marta sharaftan qiimaha iyo qadarinta mudan ee golahan goobjooga ka ah. Runtii Shaafici baa soo koobay oo.
Min laga soo bilaabo soo gelitaankii ilaa siduu idinku soo gaadhay si halaasiya u sheegay. Waaba ka horreeyey barnaamijka guriganoo ama xafiiskanoo Kaab Kafee buu kasoo bilownay, oo qofkii koobaad ee astaan aan iska aragnay Cabdiqaadir buu ahaa. Cabdiqaadirna runtii Cabdirasaaq Xasan Rakuub baa igu soo xidhay. Markaa subax 8dii subaxnimo taqriiban ayaa Cabdiqaadir aan wada fadhiisanay. Kadibna agaasime Maxamed Yaasiin baa noo yimi. Mowduucii sidii baan ku gudagalnay in laga sheekeeyo fikirkiisii iyo wuxuu daaran yahay iyo aragtiyaha ku aadan, ilaa markii dambe Sabti subax Sabtiyeed aanu u ballannay in bal mowduucan si intaa ka guda dheer ee loo galo. Runtii Milicsi uma baana qeexid fara badan oo buug maaha. 2 biloodoo waxa weeye Shabcaan iyo Ramadaan ahaane, maalin kastoo Salaasaah social media iyo guryahaba waanu gelaynay. Marka tacriif fara badan u baahanyay ma jirto, laakiin bal maxaa keenay barnaamijkan Milicsi, taasaa runtii mudan in laga hadlo. Runtii barnaamijka Milicsi wuxuu daarnaa mufakiriin caalam alislaami jooga iyo caalamka reer galbeedba iyo dad Soomaaliyoo xogtooda iyo aqoontooda in fara badan la moogan yahay in lasoo tabiyo, la sheego, weliba loo sheego qaab curin iyo ibdaac leh, aan ahayn qaabkii taariikhda iyo soo yaaleynta iyo inta laga ogyahay dulxaadsiga ah la gudagalo oo su-aale layska weydiiyo. Weliba laba runtii curineedba way lahaydoo mid waxa weeye qaabka su-aalaha oo dee in fara badan baa la sameeyey inta lasoo fadhiisto in mufakirka looga sheekeeyo qaab ah halkuu ku dhashay ilaa inta lasoo gaadhayo halkuu ku dhintay. Laakiin marar fara badan qofka daawaday waa amban jiray, oo markuu waxa weeye halkii waxa weeye qofku ku dhashay laga soo bilaabay kitaabkiisa koowaad la marayaba uu hari jiray. In markaa loo sameeyo qaab su-aal ah oo ah mashruuciisan iyo wax soo saarkiisan aqooneed maxaa tiirar u ah, qofkuu soo jeesanaya si kastoo qofkaas aanu ogaal fara badan ugu lahayn, markaasuu bilaabay markaa inuu dhegeysto tiirarkaa, tiirarkaasaa lasii gudagelaya ilaa inta la gaadhayo gunaanadka iyo soo gabagabeynta. Taasi wuxuu ahaa qaabkii curineed ee aan u aragnay inay curin tahay, laga yaaba in looga horreeyeyba ee barnaamijku u daarnaa. Midna waxa weeye wixii laga faa'iidayey oo ah in mashaariicda iyo wax soo saarka aqooneed ee mufakiriintan la barto. Taasi waa ta guudee. Laba ka hoos laabnaa. Ta ka hoos laabneedee koobaad waxa weeye in ummadeennan maanta Soomaaliyeed dadka looga dhigo caanka, dadka looga dhigo inay bartaan ama social media joogaan ama waaqica caadiga ee joogtada ah, waa dad aynu dhammaanteenba salugsannahay. Marka in qofkii loo sameeyo qof mashhuura oo caana oo aqoon leh oo nolosha halgan iyo waxa weeye dagaal fara badan usoo galay oo afkaar sameeyey oo nolosha laga yaabo marar badan mabaadida iyo afkaarta inuu dhintay, in la baro oo rule ama role model looga dhigo. Taasi waa mid, waa fikradda koobaad. Fikradda labaadna waxa weeye nimanka aragtiyihii nololeeday lahaayeen, tii ay ka qabeen jiritaanka, tii ay ka qabeen siyaasadda, tii ay ka qabeen arrimaha bulshada, tii ay ka qabeen arrimaha dhaqaalaha, in lasoo tabiyo, lasoo gudbiyo. Faa'iido weyn baa taa ku jirta oo ah in joogtadoodii qaabkay u eegayeen ee u dorosayeen ee u xalinayeen mashaakilihii waqtigaa joogay, furdaaminna ugu raadinayeen, in waaqiceennan iyo joogtadeennan aynu ku eegno oo aynu dabeetane, maadaama aqoontu tahay qoriisku dhiib, oo maanta aqoontan aynu hayno iyo qalabkan aynu horyaallo iyo waxaanaynu ku hadlayno intuba cid inooga horreysay oo ibafurkeeda lahayd iyo doroskeedaba uu jiro, inaynu deetana iyaga ka nuur qaadano, ka dab qaadano. Macallinkuna intuu u joogaa waa intaaba. Macallinku aqoon uu soo shiilay, uu tajaarub iyo nolol iyo wax fara badan soo geliyey ayuu qofkii dhalinyarta ahaa ee macalinka ahaa, ardayga ahaa, uu si wanaagsan ugu soo gudbinaya. Marka labadaas waxaa faa'iidooyinkii runtii Milicsi nooga muuqday. Waxaa la isweydiin karaa, war maxaa lagu doortay mufakiriintii meesha lagu naaqishayay? Runtii su-aal muhiimana ah oo dee shan mise afar xalqadood baa la duubay barnaamijka intaanu baahin. Marka afartii xalqadood intaa dhammaanba baahintu way dhammayd. Shaaricii markaa ama dadkii aad isku arkaysay noloshu, qof kastaa mufakir ama laba ama saddex uu isagu duunkiisa hoose ka dareemaya inay mudan yihiin mashruucooda iyo wax soo saarkooda in la naaqisho ayuu soo gudbinayay. Mudanna runtii, mudanna runtii. Laakiin waxaad dareemaysay in de maadaama la dooray, la dhammaystiray, seasonkiisina xidhmay, in sanado kale loo waxa weeye abaabulaa inay noqonayso, la caddeeyana oo tabriir fiican loo deedayo maxaa loo doortay mufakiriintan. Runtii markaan mufakiriinta doorananay umaanaan dooran qaab cashwaayiya. Marnaba suuragal maaha qofka inay marka uu cid dooranayo ama meel dooranayo ama aragtiya dooranayo ay ka marhnaato sooyaalkiisa isaga.
Iyo aragtiyaha iyo afkaarta uu aaminsan yahay iyo mabaadida uu ka dhaqaaqaya seeskii salka waa taasi waa been. Hadduu qofku yidhahdo way ka marantay tayada oo dee runtii bahda Astaan oo dhan wixii iyaga ka dhex guuxayay baa meesha kusoo gudbay iyo dadkii kale lasoo martiqaadayey. Laakiin iyadoo taasi jirto, haddana waa in la helaa oo la sababeeyaa maxaa mufakiriinta loo doortay. Mufakiriinta waxaa loo doortay runtii in dhowr qodob oo muhiim loo arkayey, mujtamacana daarnaa, waaqicana joogay, ay wuxuun ka iftiiminayeen ama ka xalinayeen. Waa mida jaanibka dowladda, tusaalahaan oo kale fahanka dowladda iyo dowladnimada iyo xal u raadinta iyo furdaaminta mashaakisha ka jira jaanibkaas waa in cid laga doortaa. Ciddaasi ama dushaa laga soo bilaabo, sida tusaalahaan oo kale soo qaadashada Ibnu Khulduun, ama ha laga bilaabo cidda waxaan keentay ee asaaska u dhigtay naqdigeeda iyo furfurideeda, sida Waayil Xallaaq soo qaadashadiisa, ama ha loo eego jaanib kale oo saddexaad oo ah Soomaaliyey maxaynu dowladnimadii ka leenahay iyo say kusii saynu ku dhisi karnaa kuna sii dhisnaan kartaa, oo ah Hadraawi. Marka jaanibka dowladnimada in raggaa laga xulo oo laga calmado, maadaama oo dadkii waday barnaamijku ay u arkayeen in muhiim jiddan ay tahay in lasoo qaato dad muslimiina oo mufakiriina oo caalam alislaami wax fara badan ka geystay, aragtiyo fara badan oo gudaha islaamka ku jirtana abla ableeyey oo wax ka yidhi, waa in lasoo qaataa Sayid Qutb raximahullah iyo Maxamed Alghazaali. Sidoo kale, maadaama ay muhiim jiddan tahay in qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah la baro qof walaaleeyey fikraddii islaamka iyo waaqic iyo joogtadii iyo jihaadkii saddexdaba, waa in Cali Cizzat Bijofit la bara oo Cali Cizzat uu bartaa qofku, maadaama uu aragtidii islaamka u bedelay siyaasad, aragtidii islaamka u bedelay dhaqaale, aragtidii islaamka u bedelay ilbaxnimo iyo xadaarad. Sidoo kale waa in qofka la baraa tarbiyaddii iyo tacliintii samayd, maadaama in maanta mushkiladda ugu weyneyn qof kastaaba dareensan yahay. Waxa laga yaaba mashaakisha qaarkood iyo gondolada qaarkood inaynan isku waafaqinba inay jiraan oo doodi ka dhalato, lakiin waxaynu isku waafaqsannay in mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamacaadka kale imika ka agdhadhowba tarbiyad xumo xoogani ka haysato jiilkooda. Fac kastoo kacaba tarbiya xumo, kuwa kasii hooseeya maanta waynu arkaynaa TikTok halkuu taagan yahay iyo waxa soo socda inaan siiba u darsi karin. Marka in lasoo qaato dad tarbiyadii wax ka geystay weliba xooggan oo noloshoodii o dhan u hibeeyey tarbiyadii, sida Cabdikariim Bakaar. Soo gudbinta mufakiriintaasi runtii, igana raalliyaad haddaan waqtiga dheereeye, waqti fara badan bay qaadatay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale Waa'il Xallaaq oo uu Aadan Haybe hore uu yaqaanay in haddana bil dhammaystiran baaritaankiisu qaadanayay. Sayid Qutub oo 2005-tii uu tusaale ahaan oo kale Cabdirasaaq Xasan Rakuub uu bartay in haddana diyaarintiisu 55 warqadood wax ka badan ay qaadanaysay. Wax kale maaha, waa in la ixtiraamo qofka daawadaha oo aan la dareensiinin maqaaxi lagu sheekaysanayo, laakiin uu dareemo in war nimankan juhdi baa galay barnaamijkan. Marka laga tago fikirkiisa iyo qurxintiisa iyo muunadeyntiisa guud, in la soo daayo juhdi aqooneed oo aan hakrasho lahayn, habasho wixii la haaban kari waayey iyada waxba kama odhan karayno, laakiin qofkaasi waxba muu hakran ah in loo soo qadimo. Taas waxay ahayd ta ugu muhiimsan. Waa kuwii Soomaalida odhan jiray dee qof hooya dhashay halma seegi weydo. Tallaabo kasta oo milicsiya gaabis waa jiraya, waana run, hadday noqoto fikradda, hadday noqoto tabinta, hadday noqoto edit garaynta, hadday noqoto duubista. Laakiin taasi waa tii markii dhaweydna aan sheegaye, runtii hagrasho la'aan bay ku dhacaysay intii taagta iyo tamarta ahayd, oo weliba taasi marar fara badan shaarica dhaliil ka imanaysay, oo ah tusaale ahaan oo kale marka la duubayo mufakirka, inta badan dadku waxay ku talinayaan inaan waqtiga 50 daqiiqa ama saacad la dhaafin. Hadhowna waxaad u tegeysaa isagoo shaarici lagu leeyahay, war maxaa saacad iyo 2 saacad uga dhigi weydeen barnaamijka saacadda? Marka waxaa la isku dayayaa in mufakirkii oo dhan la shiilo, qofkiina loo sheego. Runtii falcelintiina uu ku sheegaya agaasime Maxamed in qofkii markaa la baro mufakirkii isagu raacdo, lakin qof waxa ku oranaya ninka midinka waxba nooga sheegayba. Marka runtii hakrasho la'aan buu ku socday. Hakrasho la'aantaasaana macnaa u sameynaysay inaan qofna waxba la hadhayn. Intaas mar haddii barnaamijka uu yahay, runtii wax kalama furno oo aan ka ahayn mahadnaq. Mahadnaqa koobaad Ilaahay baa leh, oo runtii dee barnaamijkaasi fikrad waraaqa yar yar iskaga qoran bay ahayd, aan adduun lagu doonayn, runtii adduun aan lagu doonayn, arrin kale aanu daarnayn. Laakiin maadaama joogtadii waaqicii aad ka arkaysid in dadka la muunadaynayo, la weyneynaya ay yihiin dad reer galbeed u badan, oo golaha tagta haddii aad Jean-Jacques Rousseau ama Orosto daliishato, qofku odhanayo yaa salaam, waa ninkani aqoon buu meel la fadhiya. Lakiin marka tiraa Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri Majmuuc Fataawa, laga yaaba in koobkii shaaxa qofku isaga mashquulayo, in la yidhahdo waar yaa horta xaqiiq ahaan mudan, yaa xaqiiq ahaan mudan, iyadoon la hilmaamin marnaba xadaarad kastaaba aqoontii faca weyneyd ee meel la fadhiday.
Laakiin in dadkan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed la baro, waar yaa Soomaaliya adiga kuu mudan, yaa Islaami adiga kuu mudan, cidduu doona ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama ha noqdo Islaam, ama ha noqdo Soomaali, ama ha noqdo qof reer galbeede. Taasina taasay ahayd. Markaa mahadnaqa koobaad Ilahay baa subxaana watacaala mudan. Mahadnaqa labaad runtii waxaa mudan agaasime Maxamed, oo fikradda keliyata ogolaanshaheeda aan lahayn ee lahaa abla ableynteeda iyo wax ku daristeeda, hadday noqoto fikradda barnaamijka ku daristeeda iyo hadday noqoto kolba fikrad curina. Mana aha keliyata ammaan agaasime, runtii waa wax qof kastoo og Maxamed Yaasiin iyo agaasimaha uu ku og yahay. Cabdiqaadir oo runtii fikradda mar kastaba la socday oo war barnaamijkii halkeed marinaysaan iyo wixii taliya tusaale iyo tilmaanbale gudbinteeda. Mukhtaar Cabdiweli Dhuux iyo Cabdiraxmaan Khadar Aadan Cabdi oo runtii u hagarbaxay duubista. Keliya ta duubisna aanay ahayn, dee niman aqoon yahano oo jaamacad waxa weeye dhammaystiraya oo wixii aragti iyo aqoon lagu gudbinayay barnaamijkaba iyagu in fara badan ka geysanayay. Faysal Jaamac, Faysal Jamaal Cashuur iyo Maan Maxamuud Axmed oo runtii iyaguna si waafiya u edhidgareeyey barnaamijka. Mahadnaqaas runtii waa muhiim. Qofka haddii la idhaha war waa shaqadaadii oo dee waxaad ku qaadanaysay bushaar, waxaa laga yaabaa inay noqoto ruuxdii meesha ka tagto. Astaana runtii anuu barnaamijka waadeen la qabtay weeye, laakiin ruux baan ku arkay, ruux baan runtii ku arkay. Ruux qofku markuu barnaamijka qabanayo aanu u fulinaynin inuu wax yaroo dambe ku qaadanayo, laakiin uu u fulinayo inuu barnaamijkan yahay barnaamijkiisi, kuula soo hadlay halkuu barnaamijkii marayo, eegayo mushaahidiintii iyo kommentiyadooda iyo waxa laga yidhi, bedelayo. Aad buu mahadsan runtii Faysal Cabdilaahi oo darawalkii barnaamijka ahaa. Dhammaan qof kaste, Caafi Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo runtii isaguna intaasoo dhan baanu kabaa isla xidhnayn oo barnaamijka aan hawshiisa wada wadnay. Dhammaan bahda Astaan oo dhan aan qof ka maqnayn aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Barnaamijyo insha Allahu tacaala fara badan oo intan kasii mudan ayaynu insha Allahu tacaala marar fara badan isugu iman doonaa. Idinkuna aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaa khayrada siiya soo ajiibidda soo ajiibteen dacwaddii aan idiin fidinay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa kaab kafee un baan ka tegaa umalaynaya, intii kale oo dhan waan keenay. Imkan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijka amaba ka mid ahaa dadkii lagu wareystay barnaamijka ee ka hadlay mufakiriintii waaweyneed ee barnaamijka lagu soo hadal qaatay. Soo dhowow Cabdirasaaq, iska soo qaado cumaamadda, iska ilaaliya kala dhaca.
Waxaad sheegaysaa dhaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maamulka Astaan Cable oo Maxamed saaxiibkaygu horeeyo, Cabdiqaadir, akhyaarta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga farxad gooniya ii tahay inaynu wejigii koowaad caawa soo xidhayno barnaamijkii Milicsi oo aan qeyb ka ahaa dadkii lagu waraystay ama sooyaalkii mufakiriinta ka qayb galay. Kolley waxa weeye barnaamij ogaalkay barbilow wacan u ah in markaa qof laga hadlayo loo dhigo sidaa Maygaag ka warramayey, in ummaddu barato oo qofkii yaqaanayna xantaxanteeyo, uu raaciyo in qofkaa dib wax looga sii baari karo. Annagu haddii aan tusaale ku hadlo tiimkii barnaamijka soo jeedinayay, qofka barbilow ilaa dhammaad kamaanu sheekaynayn, laakiin nuqdooyin kooban baanu taabanaynay. Taasi waxaa laga yaabaa inay shan su'aalo, lix su'aalood lana weydiinayey oo ninkaas sooyaalkiisii maxaa ugu mudnaa ah, in daawadayaasha qofba meel ka xantaxantayso oo qofba meel ka sii xiiseeyo oo qofba ogaalkiisa meel u gaadhsiisan yahayo, laga yaabo takhasuskiisa uu diyaarinaya inuu meel sii isaga sii dan usii tahay. Marka waxaa laga yaabaa un annagu waan xantaxantaynaynay, waanu carinaynay, maankiinaanu lahayn waar in tan aanu soo jeedinayno boqol jibaarkeed in ka badan baad ogaan kartaan, nagu dhaami kartaan, soo jeedin kartaane, bal maxaa yeelay barnaamijkan iyo waxaananu sidno bal nala eega. Inay Maxamed Yaasiin iyo Cabdiqaadir markii aan kala sheekaystay say u soo dhoweeyeen, Maxay ahaydey Meygaagna barnaamijka sida quruxda badan u diyaariyey. Dee caawa waa inagaa u wada fadhinaa, waa inagaa u diyaaraa, maxay ahaydey, barnaamij labaad iyo mufakiriin labaad in, maxay ahaydey, aynu ka warranno. Waan xusuustaayo dee markii Meygaag barnaamijkaygala sheekaystay, wuxuu igu yidhi: "Adiga waan ku xukumo, nin baan kugu qorayaa." Isagoo aan isii sheegin baan gartay horta ninkuu maxay ahaydey igala hadlayo, waayo in badan baanu ka sheekaysanay, laakiin maan filayn su'aaluhii soo weydiinaya inuu dib aniga assignment igu sii dirayo. Megaag Maxamuud waxaan ugu hambalyaynayaa ana kubuna bogaadinaya maanfurnaantiisa. Maxay ahaydey, qof kastoo isla waxaa waa taqaanaa inuu dib jaamacad ugu sii dirayo assignment oo maxay ahaydey qofkii baadhis dambe oo indhuhu madoobaanayaan. War Megaag mayay maxay ahaydey ii yarkaadi, war bal waqtigay dheeraadaasaan hayo, isba wuu xasuustaa. Sidaasaa keentay qofkii labaad ee barnaamijka duuba inaan ku noqdo. Markii koowaad waqtiga oo aan ii saamixin baan maxay ahaydey kaga cudur daartay oon ku yidhi: "Waa bal ii kaadi." Markaasuu yidhi: "Maya, hebel baa beritoo la geli doonee, aduu maalin heblaayaad gelaysaa." Taasi waxay ahayd uun inaanu isla diyaarinaynay, iskula soconnay ixtiraamka ciddanna daawanaysa. Waanu isleenay kuwana maxay meesha la soo shir tageen yaani la odhane, maxay ahaydey, cuquusha dadka ha la ixtiraamo. Waayo aniga sheekhaygii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa muxaadarooyinkii igu saamaynta badnaa bay ahayd in layska ilaaliyo, maxay ahaydey, in la yaraysto qofka ku daawanaya. Wuu kaa aqoon badan yahay, mid kula midaaga jooga. Markaa qofka ku daawanaya waa inaad garaadkiisa ixtiraamtaa. Taasna su'aalihii Meyga igu yidhi mawduuca kuwaasaa ku jiraa dib dee kuusii baqadsiinayay. Astaan waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay midhihiisa caawa waad haysaan barnaamijka, insha Allah wejigiisa labaad. Haddii Maygaag idhaahda mid labaad ku noqonaysaana diyaar baanu nay. Hadduu idhaa wejiyo cusub baa loo baahanyayna, agtarada cusub baanu daynaynaa. Maxay ahaydey, guul wanaagsan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniguba waan iska garanayay maalintii lalahaa Ibnu Khalduun baa barnaamijka qaybka in Cabdirasaaq loo yeedhayo, because Cabdirasaaq iyo Ibnu Khalduun way isku yara ekaadeen siduu uga hadlayay arrintaas. Ha, Sayid Qutub, sorry, Sayid Qutub. Waxaan iminkana u yeedhayaa Ustaad Nuux oo ka mid ah dadka marti sharaftahay kasoo qayb galay, si isaguna kelmad inooga idhaahdo barnaamijkan Milicsi iyo wixii uu ku arkay. Kusoo dhowow, ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay idhaaheen ninbaa hadalku agnaan ka ahaa, laakiin waxa u fududay ducada. Dabeetana isaga barnaamij alle barnaamijkii loogu yeedho bahal ducaaho macaan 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 buu ka kacaa. Qolyaha aan hadalka loo sii sheegin waxaan jeclaan lahaa inay duceeyaan. Markaa waxaan runtii u mahadnaqayaa Astaan iyo akhyaartii ka falcelisay oo aan u malaynayo inaan loo mahad celin, iyagana waan u mahad celinaya runtii. Sidoo kale aqoon-yahanka dadaalaya ee weliba intii aanu maqnayn aadka u muuqanayay, Cabdirasaaq iyo saaxiibkay Xamse Sheekh Mustafe, aad iyo aad baan iyagana runtii ugu mahadnaqayaa iyo aqoon-yahan kaloo badan. Barnaamijkan Maygaag runtii markii uu nala soo wadaagay dalka markaanu nimi, ninkii Cabdiwahaab Almasiiri la odhan jiray oo barnaamijka runtii mudnaa in lagu soo daro laakiin jidka kolley kusoo jira, ayaa wuxuu yidhi: markii aan dalka tegey ayaa waxa iga guuxaysay in wax la bedelo. Markaad meel shishe ka yar timaado, dalka timaado, wax waliba si kale kuu noqonayaan. Qolyaha gaar ahaan meelaha Suudaan ka yimaada, marka koowaad ee dalka ay yimaadaan, marka lagu yaha maxaa idinku cusbaa oo la yaabteen oo aragteen, waxay yahaa niyo qaylo. Dalkii baanu tagnay, waa la qaylinayaa un meel walba. Mumkin in Etoobiya iyo meelaha dhowdhow in dadku inta badan aaminsan yihiin, laakiin haddaad halkan timaado laga yaabo in qofka dabeedna waxaa ku jira isaga istiqraabka ku jira, maaha qaylada. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaan imi Masar, waxaa iga guuxaysa dabeedna inaan isyaaho bal wax ka qayb qaado, waxaad bedeli karayso bedel. Dabeedna waxaan u imi astaamo aan garan waayey. Arrimihii uu garan waayey waxaa ka mid ahayd in macluumaad loo tartamayo.
Oo qof waliba qof kale isleeyahay kamiyad min macluumaad sheeg. Dabeedna marka labadii qof ay soo wada fadhiistaan, uu isleeyahay qofkana hadlaya, kana wuu hadlaya, dabeedna macluumaad baa loo tartamaya inta macluumaad uu sheego. Waxa halkaa ka dhiman buu markaa leeyahay in manaahij laga warramo, in dhaliilo la tilmaamo, in dhaliilihii ay usluubsanaadaan, sidoo kale in tafkiirkii la qaabeeyo ayaa meesha ka maqan. Marka Maygaag runtii seven badan oo waxbarasho markii uu ku maqnay dalka ka yimid, wuxuusi bal maxaad sidaa labadii tukow, maxaa soo tarteen? Kolleyba waa lagu odhanayaa, maxaad la tagtaa? Markaa hadal iyo fikir wadaag waxqabad kama horeeyo. Milicsi baa markaa ku bilowday. Inta kalena waxaan rajaynayaa in loo wada joogi doono, bal aqoon-yahankuna inuu iswarsadaa ay mudan tahay. Aada iyo aad baan runtii idiin salaamayaa, aanay mudan tahay bal in laysu gondadego. Waana mahadsantihiin.
Kolley barnaamij kastaba wuxuu leeyahay cid gaaro oo daawadayaal u ah. Haddaanu entertainment ahayn oo dee cid kastaba aanu ka qoslinaynin oo ama cid kasta aanu interest garaynayn, laakiin barnaamij kasta oo la sameeya wuxuu leeyahay dad daawadayaal ahoo dee ku xidhma oo ciddaa laga hadlayo ama waxaa laga hadlayo aada usii danaynaysa. Barnaamijku falcelin buu yeeshay, bal falcelintaasi dad badan bay saameyn ku yeelatay, dadkaas mufakiriinta ay laga hadlayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamse Cumar Kujoob oo isaguna si dhow ula socday barnaamijka, falcelintii uu kala kulmay barnaamijka intii uu daawanayay. Kolley dee wuuna ararkii markii meelaha lagu duuduubayay laftiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuux baa iigu horreeyey, wuxuu yidhi qofkii aan loo sii sheegin ha duceeyo. Marka waxaan u malanaya inaan ducayn doono un. Bismi illah walxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu bacd. Waxaan ka mid ahaa muddo dheer dadkii dhaliishanaa miidiyaha bulshada Soomaalida iyo waxa ka baxa. Waxaan ka mid ahaa inta si uun isugu dayeysay bal in wixii hore ee dadka loo soo dayn jiray wax ka duwan la bilaabo. Iclaamka iyo miidiyaha Soomaalidu wuxuu isugu baxay wax uun xidhiidh dhow la leh siyaasadoo keliya markii hore. Haddaa dhaqdhaqaaq yimi, dhaqdhaqaaqii laakiin dhinac taban buu markiiba ka bilaabmay. Barnaamijkan Milicsi iyo barnaamijyo la midii waxay qeyb ka ahaayeen barnaamijyadaan isleeyahay tallaabooyin togan oo loo qaaday dhinaca wanaagsan oo lagu korinayo, lagu kobcinayo maanka iyo garaadka bulshada Soomaalidu kow ka ahaa. Saaxiibkay Maygaag waxaanu ku sheekaysanay isla halkii barnaamijka fikraddiisu ay ka soo bilaabantay ee Kaab. Waxaa ka guuxayey, wax aniga iga guuxayay markii aan dalka ku soo noqday. Waxaan arkayey sidii warwarkaasi wakhtigaa ii hayay in isna bilowgiiba ay marxa weeyaan runtii uu hayay. Waxaan ku dhiirigeliyey in badan oo dhallinyarada ka midi marka ay dalka dib ugu soo noqdaan muddo ayay isku dayaan inay ka hadlaan bal isbeddel, laakiin marka dambe iyagaa la qabsada. Dabeetana waxay ka mid noqdaan uun dadka caadiga ah ee magaalada marka waxa weeyaan iska jooga, wixii uu ka fekerayeyna in badan way ku dhex dhintaan. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa Maygaag inuu ka dhabeeyey waxqabadkii uu la yimi. Laba, waxaan u mahad celinayaa Astaan oo ku garab gashay Maygaag in wixii ku jiray aanay ku dhex dhiman inay bannaanka usoo baxaan, waa iyaduna qeyb ka mida mushkiladaha. Waxaan xasuustaa muddo hadda laga joogo 7 sannadood mise 6 sannadood ayaa waxaan ka fekeray bal inaan sameeyo barnaamij arrimaha bulshada ka hadla. Mushkiladda ugu weyne markaa jirta waxay siyaasad qurun baa laga hadli jiray. Nin markaa TV iskale baan u tego, waxaan ku uhi warniyow, waxaan rabaa barnaamij arrimaha bulshada ka hadla inaan sameeyo. Ninkii intuu saa eegay buu igu uhi waxaa ti qofkii koobaad ee hadalka aad igu leeday iila yimaada. Maxaa dhacay? Wuxuu igu uhi inan kastaa wuu yimaadaa, wuxuu igu idhahdaa adeer record iyo microphone yar waan haystaa, siyaasi kastana anaa codkaaga soo duubaya, shaqa isii buu igu idhahdaa buuhi. Laakiin cid igu tiraahda war arrin bulsho ama arrimo bulshoaan doonaynaa inaan ka hadalno, kow baad ii tahay buu igu yidhi. Aan xasuustaa waktiga nin markaa agaasime ahaa buu igu xidhay. Muddo dheer ayay qaadatay In barnaamijkii uu socon waayo, dabeetana fikradda ay halkii ku dhimato. Haddana fikrad labaad baan la imi, qolo kale aanu la tegey, barnaamij baan bilaabay. Barnaamijkii markaan bilaabay ee saddex afar xalqadood ay duubmeen, ayaa nin ka mida martidii barnaamijka aan ku wareysanayay baa wuxuu ka cadhooday barnaamijkii. Deedna qoladii TV gu la hadlay, wuxuu ku uhi: "Inankaa barnaamijka ka joojiyay siduu u dhan yahayba." Subax bay la soo hadleen, waxaa barnaamijkaagi waan joojinay, iska raalli ah. Oo inaar maxaa dhacay? Nin baa nala soo hadlo, nagu yidhi barnaamijkaasi ma socon karo. Tiiba haddana waxay keentay kiina inuu halkiisna ku dhinto. Mid saddexaad haddana fikrad dambe aan la imaado, haddana maalinba meel aan ka soo dhaco. Marka ujeeddadaan ujeedaa waxa weeyaan, Astaan waxay qayb ka noqotay in runtii ay garab gasho dhalinyar fara badan oo fikir ahaan iyo barnaamijyo mucla doonaya inay soo jeediyaan. Waxaan ku faraxsanahay runtii dhowrkii sannadood ee u dambeeyey Astaan inaan ka wada shaqeynaynay barnaamijkii Caweyska Culimada, barnaamijkii Caawiye iyo barnaamijyo kale oo runtii tiro badan oo iyagana dhowaan insha Allahu sidan Milicsiyo kale xidhitaankooda aynu isugu iman doono. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan tilmaamo hal shay oo Milicsi aan isleeyahay waa lagaga dayan karaayoo ah waxaa loo yaqaano curinta, ibdaaca ama innovationka. Mushkiladda ugu badanayna haysataa waxa weeyaan, hadday ganacsiga noqoto iyo hadday siyaasadda noqoto iyo hadday miidiyaha noqoto, wax kasta oo Soomaali ka shaqaysaa waa copy and paste. Barnaamij baad keenaysaa, kii mid lamidaa la keenaya. Timir baad keenaysaa, waraaqii faraa la iska marin lahaa kala keeni maayo, isla timirtii buu keenaya. Maxaa la yidhaahdaa, wax kasta, xataa masaajidada, masaajid haddaad dhisto mid kii lamid oo ka qurux badan uma mid kale kaa garab dhisaya un. Mushkiladdii marka waxa weeyaan ibdaac iyo fikrad qurux badan in qofkii uu keeno. Marka Milicsi waxaan ku arkay miidiyihii hore socday wax ka duwan ayuu saaxiibkay Meyga keenay. Waxaan xasuustaa barnaamijka Caweyska Culimada markaan bilaabayey baa waxaan bilaabay fikrad ah bal inaan aqoon-yahankii diimeed ee bulshadeennu ay lahayd aan waraysiya ka qaado. Nin dhallinyaraa baa ii yimi, wuxuu ku barnaamijkaagii barnaamij la mida baan rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku uhi: "Walaal, waxaad samaysaa waa si wanaagsane, samee, laakiin kaygan wax kaga du." Yani wixii noqon wax lagu celcelinaya, waxaad samaysaa kii wax ka duwan samee. Maxaan yeelaa buu igu? Waxaan ku idhi: "Anigu culimada nin walba intaanu tagaa baan waraysi ka soo qaadaaye, adigu laba labiyo saddex saddex meel intaad isugu keenta warayso." Waay buu igu yidhi. Oo sanadkii koowaad buu sameeyey, sanadkii labaad laakiin kaygii oo kale unbuu sameeyey. Ujeedku waa maxay? Milicsi fikraddiisu waxay ahayd, war wixii hore miidiyaha ka soconayey wax ka duwan aan sameeya. Waxaan kaloo ogahay saaxiibkay Meygaag inuu soo wado labiyo saddex barnaamij oo kale oo iyagana sidaasoo kale curin cusubi ay ku jirto. Marka runtii waa ka mahad celinayaa, waanan ku bogaadinayaa. Waxaan rabaayoo kale inaan runtii sheego, Astaan muddadii aan wada shaqaynaynay dhalinyar badan baa waxay igu dhahdaan: "Ni qolada Astaan ma lacag bay ku siiyaan? Qolada Astaan caynkan may." Keliya waxaan uun ku xishay quruxda uu Meyga ka sheekeynayo ah in laguu hagar baxayo wixii laguu qabanayo, hadday tahay dhalinyarada quraaridda iyo editinka ka shaqaynaysa, hadday tahay dhalinyarada muuqaalada iyo duubistooda ka shaqaynaysa, hadday tahay qalabka la adeegsanayo ah qalab qurux badan oo maanta dunida ugu yaraan aynu ugu babac dhigi karayno, iyo wixii kale ee lamid ee runtii wax barnaamijyada sii qurxinaya. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa dalkanaynu joogno maanta waxaa role model iyo muunad looga dhigay dad liita bulshadeenni Soomaalida, hadday noqoto Somaliland iyo hadday noqoto guud ahaan Soomaalida. Dad aan mudnayn inay hor yimaadaan baa qasab lagu hor keenay. Dad aan mudnayn in wax la weydiiyo ayaa la waraysta. Ma caayayo oo melihi dadkaasi maxay dadka u hor yimaadeen, laakiin waxaan dhaliishanahay waa inta dhalinyaro fikirka togan haysa oon iyagu fikirkoodii wanaagsanaa soo bandhigin oo saaxadda u baneeyey in intii markaa waxa weeyaan kale ay dusha soo marto. Waxaan runtii kaga baxayaa, tallaabooyinka aynu qaadayno oo isbiirbiirsadaa waxay keenayaan in bulshadan isbeddelkeedii uu yimaado. Milicsi oo loo geeyey 10 milicsi oo kale, caweyska culimada oo loo geeyey 10 caweys haldoor oo kale, barnaamijyada quality-ga leh ama tayada leh oo aynu ka shaqaynay in la horumariyaa waxay keenaysaa in bulshadeen maanta, su-aal baan isweydiinayaa, raallina iga ahaada, waxa ugu badan maanta bulshadeennu ay daawataa, habeen dhaweyd baan dood gallo, waxaan isweydiinay, pranks baynu daawanaa liita. Ereygaas weliba waan hoosta 100 xariiqood baan ka marinaya. Inan dhalinyaro ah ba intay suuqa istaagto nin.
Odayo meel fadhiya waxay ku leedahay aabbo, aabbahay baa to hooyaday waxay ku tidhi ninkaasaa ku dhalay. Waa akhlaaq darro bartii ugu liidatay. Inantaas waxaa laga yaabaa muuqaalkeeda inay daawadaan 100,000, 200,000, 300,000, milyan inay gaadho. Laakiin barnaamijka Milicsi ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo fikirkiisii lagu shiilay, waxaa laga yaabaa bulsho badan inaanay daawanin. Marka khaladka male inantu, laakiin khaladka waxaa le bulshadeenna oo promote garaynaysa wixii liitay. Waxaa la mid a in dhalinyaro suuqa intay maraan inan iyo inan wada socdaa ay yidhahdaan guri karaa baanu raadinaynaa, saaxiib baanu nay, oo dadka ay hadhowna yidhahdaan waxaan prank buu ahaa ama waanu ciyaarayni. Ma maagayo oo waxay heleen dad daawada, laakiin waxaan isweydiinayaa fikirka noocaasee maanta soconaya cay iyo maagis kuma dhimanayo, laakiin wuxuu ku dhimanayaa kii sii tognaa in la keeno mid togan oo dadku ay daawadaan oo bulshadu ay u soo istaagto, dhaqanka iyo valueska bulshadana ay leedahay dhisaya in la keeno, dabeedna kaa la daawado. Dadka marka waxay odhan jireen qolada Carabtu inaad mugdiga nacdasho oo maanta o dhan aad taa mugdi baynu ku jirnaa, waxaa ka qiimo badan inaad shamac shiddo. Meygaag shamac buu shiday, boqolaal meygaagoo kale intiina halkan fadhida ugu horreysaan, qof walba waxbaa ka guuxaya. Astaan baa halkan joogto oo diyaar u ah waxaa idinka guuxaya inay iyaduna qayb ka qaadato, inay bulshada usoo bandhigto. Aan isu kaashanno inaan wax quality iyo talo yeelo bulshada maankeeda iyo maskaxdeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda horumarinaya inaan ka wada shaqayno, inaan soo saarno. Dabeetana bulshada dhaqankeedu markuu isbedelo, siyaasaddeeda isbedelaysa, dhaqaalaheeda isbedelaya, waxaan aynu maanta ka wada cabanayno oo dhan ayaa isbedelaya, sababtoo intan oo dhan bulshaday ka timi. Raallina iga ahda, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiinayaa saaxiibkay Meygaag iyo intii kala shaqaysay barnaamijkaba in uu ka abaalmariyo, wanaagna uu kaga abaalmariyo, innaguna inaynu noqonno inta si wanaagsan u daawata ee bulshadana weliba sii gaadhsiisa, wanaaggana faafisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Xamse, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Laakiin dadkii meesha ka kacay oo dhani dad wada dibadda ka yimi bay ahaayeen amaba waddanka meel ka baxsan wax kusoo bartay. Beri baa meel yaroo golo ah baan fadhiisan jirno, qolo reer Suudaan waxbaa kasii afeefa, qolo reer Suudaan iyo qolo Bakistan ka timi iyo kuwo Masar ka yimi iyo kuwaasaa fadhiisan jiray mogti. Marka erey lasoo hadal qaado, walaahi anigu Suudaan taanu ka nimi saas may ahayn, walaahi Masar taan ka nimi saas may ahayn. Markii dambe waxaan halkan lafteeda afkaar u baahanba in wadamadan murmaya bal horta dadka laga soo saaro. Waa halkii ay ka bilaabantay riwaayaddii, siduu ii sheegay Siciid Saalax Axmed, riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad halkii ka bilaabantay bay ahayd. Soo dhaweynayaa Balqiis oo ka mid ah dadka barnaamijka kasoo qayb galay, barnaamijkana ku taxnaa.
Kaftankiisii baan ka daba tegayaa ee ahaa qolyahan dibadaha ka yimi. Anigu Burcaan ka yimi, Hargeysaa noo qurbaayo. Markaan Burco ku noqdo waxaan dhahaa anigu Hargeysadaan ka nimi, sidan may hayne, sidan bay ahayd. Marka aniga laftigaygu qurbahan joogaaye saa ula socda. Bismillaah, si weyn baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Haddii barnaamijka Milicsi aan faallo kooban ka bixiyo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku taxnaa barnaamijka Milicsi. Sidoo kale dadkii sida weyn uga faa'iiday ee manfac badan ka dheefay baan ka tirsanaa. Waxaan aaminsanaa berigii hore intaana barnaamijka Milicsi daawan inaan haldoor badan oo caalamul islaami soo maray iyo haldoor badan oo bulshada Soomaalida ka midaba inaan wax badan ka aqaano. Gabadh sanka taagaysa baan ahaa, laakiin waxaan wax badan bartay maalintii Hadraawiya layga sheekaynayo, dee dib lay xasuusinayo. Waxaan ogaaday inaanan waxba ka aqoonin. Waxay noqotay inaan barnaamijkii si weyn usii xiiseeyo, aan maalinba maalinta ka dambeysa salaaso walba sugo oo aan social mediaha indhaha ku hayo. Qolyahan social media nala jooga deg deg bay dhahaane. Maalin kastoo salaasaa waxaan sugi jiray intuu Meygaag soo qoriyo deg deg, waxaa soo dhacaya barnaamijkii Milicsi. Runtii Meygaag wuxuu mudan yahay ammaan, wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Runtii barnaamij qiimo badan oo aan dhammaanteen aan aaminsanahay inaynu wax badan ka faa'iidnay ayuu inoo curiyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan Astaan TV. Astaan TV waxay inoo fududeysay inaynu barnaamijka dhammaanteen daawano. Waxay noqotay fudaydiyaha barnaamijkan inagayna soo gaadho. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen waxaa jira barnaamijyo naga dhex guuxaya oo dee gudaheena ku jira, inaynu ninkaa Meygaa ku dayano oo aynu la soo dhiirano, astaan albaabkeeda kala soo galno, inaguba in jaranjaradaa raacno, waxba inagama xigaan, oo inagaasimihii raadino. Inagu waa inaynu intaas samaynaa. Waa in barnaamijyo badan oo qiimo leh oo maskaxdeena ku jira aanay nagu dhex baktiin Waa inaynu wax kasta oo aynu niyadda ku haynin rajaynayno amaba aaminsannahay inay bulshadu wax ka faa'iideyso, waa inaynu dibadda keennaa oo inaan la dhuuman. Insha Allah waan rajaynaya anigu inaan bilaabo oo wixii iga dhex guuxaya aanan la baqan oo aan stand albaabkeeda kala soo galo. Agaasimahana aan raadiyo, imika wejigiisana waan barta. Agaasime, lambarada un iga qabo markaan kusoo wacaan barnaamijkan wadaa ku idhaahdo. Intaa wixii ka dambeeya hadalka waxba kusii tiigaali maaye. Maxaa hadhay? Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Runtii waxaan aaminsanahay aqoon-yahan badan oo iga horreeyey inay hadalkii dhameeyeen, in wax badan oo madasha ku mudan inay yidhaahdeen. Runtii anigu waxaan usoo istaagay keliya inaan dhiirigelin walaalkay Miigaag iyo bahda Astaan TV baan usoo jeediyo. Runtii way ku mahadsan yihiin, waanay ku mudan yihiin, waanay ku sharfan yihiin barnaamijka wanaagsan ay inoo soo gudbiyeen. Waxaan rajaynayaa barnaamijka iyo barnaamijyo ka qiimo badan inuu barnaamijkan iba fur u noqon doono barnaamijyo qiimo badan oo aynu wax badan ka faa'iidi doono. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii hadlayey waa badidoodu way dhammaadeen. Imanka waxaan sameynaynaa dadkii barnaamijka ka qayb qaatay amaba dadkii qeybta ka ahaa barnaamijka ee duubayey, ee edit gareynayey, ee qeybta ka ahaa ama fikirka lahaa ayaanu siinaynaa shahaado sharafyo. Marka qofkii aan u yeedho halkana soo istaago, qofka kale guddoonsiinaya isaga laftiisana halkan buu soo istaagi doonaa. Waxaan u yeedhayaa Faysal Jamaal Cashuur oo isagu ka mid ahaa dadkii barnaamijka edit gareynayey amaba barnaamijka qaabeyntiisa iyo qurxintiisa iyo inuu saasi quruxda badan uu noqdo qeyb ka ahaa ee ku farayaraystay. Faysal Jamaal, halka soo istaag. Waxaan u yeedhayaa oo guddoonsiin doona Ustaad Nuux. Nuux, soo istaaga. Waxaan kaloo u yeedhayaa horta Astaan dadka wax edit gareeya ragoo keliyata maaha, dumar ayaa qeyb ka ah iyaguna oo Astaan oo qeyb ka ah dadka wax edit gareeya ee barnaamijyada quruxda badan isku soo habeeya. Waxaan u yeedhayaa Maan Maxamuud oo ka mid ah bahda editoriska amaba dadka wax sida fiican ee wax loo soo gudbiyo soo qaabeeya ee soo qurxiya. Maan Maxamuud ayaan u yeedhayaa. Waxaa guddoonsiin doonaa Doctor Sadam. Soo dhow, doctor. Waxaan kaloo u yeedhayaa ninkii fududeynayey in laysi soo gaadho oo gaadhiga kaxaynayey ee Cabdirasaaq Xasan Rakuub iyo dadkii kale barnaamijka ka qayb qaadanayay ugu geynayay meeshay joogaan, ee qalabka gurayey, ee wax walba isagu fududeynayey. Faysal Cabdilaahi ha soo dhowaado. Waxaan u yeedhayaa Khaalid Siciid oo isaguna marti sharafta ka mid ah siduu u guddoonsiiyo. Waxaa kaloo isaguna u yeedhayaa kaamiramaanadii, dadkii iyaguna kamarada wanaagsan ee quruxda badan ee quraaradda ah soo gudbinayey, sida fiican ee hal abuurka ku jiro iyaguna wax soo duubayey. Cabdiraxmaan Khadar ayaan u yeedhi doonaa. Sidoo kale Mustafa Axmedna ha soo dhowaado si isaguna u guddoonsiiyo ustaad. Barnaamijku dhowr kaamiramaan ayuu lahaa. Waxaan u yeedhayaa isaguna kaamiramaanka labaad, Mukhtaar Cabdiweli oo ka mid ah dadka kaamiramaanada ah ee farakutiriska ah ee sida farshaxanka leh u yaqaana kamarada. Mukhtaar, kusoo dhawow. Sidoo kale waxaan u yeedhayaa Cabdirasaaq Xasan Rakuub si uu u guddoonsiiyo. Waxaan u yeedhayaa oo isaguna Ninkii fikirka barnaamijka dee Kaab Cafe kasoo bilaabmay ilaa albaabka soo galay, Ridwan Mr Megaag ayuu ku magac dheeryahay. Waxaa guddoonsiin doonaa agaasimaha Maxamed Yaasiin. Ha soo dhawaadaan labadooduba. Meegaag waxaa umalayna waa ishaynaaye. Maalin baa aniguba barnaamijka fikir ku lahaayo, maalin la duubayay baan kuri lightkaa yar halkaa dhiga. Markaa iyaga kumay jirin dee muuji aniga waxay ka reebeen. Waxaan sidoo kale kusoo dhaweynayaa Maxamed Yaasiin si uu barnaamijka inoogu soo xidho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa idin leenahay thank you very much. Minanku minankiini waaye, Astaan familigii baad ka mid tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kusoo dhawaagaasime.
Aad baad u mahadsantihin run ahaantii, waqti badan baad nala joogteen caawa. Dhammaanteenna barnaamijka Milicsi baa isku keeno. Wuxuu hadduu yahay wax dadka iyo dee bulshadaba manfaco leh, cid badan buu soo jiidanaya. Marka runtii aad baan ugu faraxsanaa inaad nagala soo qayb gashaan. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabku ku joogo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Meygaag. Runtii Meygaag nin information badan haya buu ahaa. Barnaamijkan intaan la bilaabinba waxaa usii ballansanaa martida sida Cabdirasaaq oo kale iyo rag badanoo haldoora usii ballansanaa, way usii liistaysnayd mawaadiicdii, way usii qornayd, xataa waxaa u sawirnaa barnaamij kasta loo fadhiisanayo. Astaan waxay ku lahaydba way yarayd fikri. Marka inaan fududaynay mooyaane, ammaanta inta ugu badan waxa iskale Meygaag. Aad buu mahadsan yahay Meygaag. Astaan waxaanu ka fikirnaa inay noqoto un platform wixii wanaagsanaa ee bulshada danta u ahaa loogu soo gudbiyo. Innaga dee janis fara badan baa loo haystaa, dhaqaalo fiican baa laga sameeyaa markay noqoto siyaasadda iyo waxyaabaha caynkaas, laakiin dee bulshada wixii faa'iido u lahaayo faraha badnaa in la iloobo maaha. Astaan waxay u furan tahay dadka aqoonta leh, waxay u furan tahay qof kastoo faa'iido barnaamij faa'iido leh wada barnaamijkaas. Astaan iyadaaba maalgelinaysa, iyadaa wixii kharashka ku baxaysa bixinaysa. Qofkaas iyo contentka faa'iidada leh bulshadu dee waa wax adduun iyo aakhira bay naafacaya. Marka aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah, Allah idinka abaalmariyo intaad maaragtay nasoo aqbasheen. Jazaak Allahu khayr.